Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Caawa sheeko aada iyo aada u adag oo aada u qurux badan ayay idiin wadaa Idil, oo sheeko aan caadi ahayn soo qaaday. Waxaan rajaynayaa intiinana daawanaysa inaad caafimaad qab nagu daawanaysaan dhammaantiin. Salaantooda ka qaaday Nasre Cali, Xamda Farxiya, Xamde kale, Hani Ina Axmed, Faadima Namlos, Ina Axmed, Iruush Cumar, Cumar Khayr miya, Cawo, Amran, Hoodo, Khadre Aydiid, Safiyo loo baahan, dhammaantiin waa idinka qaaday guys. Maryan, soo wada dhawaada. Yaa ifka Axlaam, Muhabo, Muhabad hee, yaa Muhabad hee, Hindiga ma daawan jirteen? Soo dhawaada. Salaan qiimo badan baan idiin soo diray walaashay Maryan Runna u jeedaa, may walaashay iga yar Maryan Yariisay. Okay, Idil, soo dhawow. May maqasha?
Royal.
Soo dhawow. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bisinkana u qabo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sheekadaadu maadaamay aada u adag tahay yaa oo kuu jeeday Maryana. Walaalo, soo dhawow walaalo. Waa iska kacsanaa caawa, salaanta degdegeeda kama qaadin. Waxa weeye anoo cadhaysan baan idin soo gala. Jimcihii kuma soo degin miya? Okay, Idil, soo dhawow. Sheekadan bilaabanaa guys, please. Waxaan idin rajaynayaa, thank you walaashay Farxiyo, thank you walaal Farxiyo for beautiful gift. Saa quruxda badan ee Idil usoo dhaweysay, aad baad u mahadsan tahay. Like inoo saara. Okay, inoo bilow Idilay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Filsan, calaykum salaam.
Kale, Si toosan kabihii u qaadanaya.
Haye.
Qisadan waxay noogu bilaabanaysaa sida tan. Royal, waxaan deganay wadankii hooyo Soomaaliya. Aabbahay iyo reerkayga, awowgay, adeeraday, waxaan ahayn faamil ballaaran aada u weyn, xoolo dhaqato ah. Xoolaha afarta nooc ee la dhaqdo, geela, ariga, lo'da, saddexda nooc ee xoolaha laga dhaqdo waanu haysanaa.
Maasha Allah, haye.
Weliba waxaan ahayn awowgay aniga wuxuu ahaa suldaan ama ugaas ama garaad ama marba Soomaalidu kay u taqaano. Degaankaasoo dhan laga dambeeyo dhibaatada iyo waxyaalaha dhacaa iyo garta layskula yimaado.
Haye.
Royalow wuxuu ahaa nin geel badan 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 awowgay, oo xoolo aada u tiro badan oo geela u badan baanu lahayn.
Maasha Allah.
Adeerkay, adeeraday oo dhowra, aabahay, kulligaya waxaanu deganayn hal meel. Xoolaha badan bay wada dhaqan jirnay, faamiladooda ayaga waxba kaasaan wada deganaan jirnay.
Haye.
Royal, waxaa dhacay hooyaday waxay dhashay caruur badan oo aniga ila dhalatay. Inan baa aniga iga weyn, inan baa iga weyn. Anigu waxaan ahaa laba da inantii ku xigtay, shan kalena way iga yaryarayd hooyaday. Markaa qisadaydu ay bilaabanayso waa xaamilo.
Haye, intay qisada markay bilaabanayso hooyadaa waaba xaamilaba.
Xaamilo weeyaan hooyo markii qisadanu ay bilaabanayso. Waxaa dhacay Royalow, quricii aniga markaa aan ahaa ee qabiilkii dee Soomaalida lagu ibtileeyey iyo kii hooyaday tahay waa laba quracoo kor dee degaankaasaan wada degnaa, isku degaan baa nahay, laakiin laba qayb bay laba qurac oo kala duwan weeyaan.
Haye hani, thank you, haye.
Ninay aabbahay ilmaadeer yihiin ayaa wuxuu kufsaday inan reerkii hooyaday ay kasoo jeeday ah ayuu kufsaday. Weliba si xun buu u galay oo intuu meel cidlaa oo baadiye ah ku helay ayuu midi gelgeliyey oo kufsaday oo kufsi aada u foolxun u geystay.
Adkaatay, haye.
Waxaa dhacday Royalow, reer abtigay way soo dacwoodeen, tolkii bay la hadleen, reerihii markaa oo dhan bay isugu yeereen, waa lala hadlay. Marka ninka aad bay aabahii isugu dhow yihiin gabadha kufsaday, reerkoodii waa lala hadlay. Reerkii xaal iyo xumeyn iyo gar inay qaataan waa diideen.
Haye.
Waxaa mar walba markii dee la dhaho gabadh baad naga kufsateena naga soo garbaco, oo gabadhani dee xaal iyo xumeyn iyo xoolo wixii laga bixin jiray usoo fadhiista, waxay dhahaan waxaad sheegaysaan cadeymo keensada iyo maray dhahaan dee gabadhiina way idiin nooshahayoo wax yaroo neef xoolo ah, hal neef oo ari ah oo weliba ari aada u liita ah.
Ayay wiil yar intay u dhiibeen waxay ku dhaheen u gee, xaal ahaan ha loogu geeyo.
Ma gabadhii dhammaydee la kufsaday baa neef geela laga bixinaya?
Gabadhii dhammayda la kufsaday.
Haye.
Neefkii yaraa bay soo kaxeen, magaaladii bay keeneen, tolkii kale isugu yeereen, waxay dhaheen waxani waxna qabta ma aha, inan baa nalaga kufsaday, weliba dhaawac loo geystay, waa ina laga soo garbaxaa. Idinkuba 100 sano ka hor baad gabadh kufsateen, nin baad waagaa naga disheen, waxaani dee weligeed bay soo jirtay, dee hala iscafiyo, waxa aan xoolo iyo xaal aanu bixinayno male, anaguma intaasoo waxbaad naga jirta xaggiina naga jira.
Adkaatay. Hablo, haddii caawa laydinku dhahdo nin gabadh kufsaday xukuma, maxaad ku xukumi leedeen? Qofka ugu xukunka fiican koraa soo saarayna. Bal xukuma idinku, maxaa ku xukumi leedeen? Ku soco.
Royalow, arrintii markay dhacday waxaa dhacay awowgay baa loo yimi oo suldaankii reerka ahaa. Awowgay waxaa lagu yidhi maalinkii dambe rag dhalinyaro oo cadhaysan oo hub wata ayaa habeenkii dambe gurigaya yimi. Anigu aad baan u yarahayoo markaa 7 sano meelahaasaan jiraa, 6 sano.
Haye.
Raggiioo qoryo wataa guriga yimi. Aabahay, awowgay iyo adeeraday iyo aabahay, dhowr adeeradaya iyo aabahay iyo dee geela iyo xoolaha iyo barwaaqada meeshaas geelaas awowgay markaa meesha u joogo dee malaha Soomaali haafkeed wuu anfici lahaa haddii xabad xabad loogu qaybiyo, yacni su u tiro badan yahay.
Haye.
Raggii way yimaadeen, waxay ku dhaheen niyahow, adigaa reerka ugaaskiisii ah, gabadh baana laga xumeeyey, weliba waana laga farxumeeyey, annagu hadda waana la madaraawey ama waana la yasay, neef xuna caata ah baana loo keenay, inaanu ficil ku dhaqaaqno iyo inaad gabadha xaqeedii halkaa noo dhigtaan kala doorta.
Haye.
Awowgay wuxuu ku yidhi, weliba markaa keliya maahane, mar kaloo hore awowga usoo dacwoodeen, awowgayna wuxuu ku yidhi dhowr jeer dee gabadh ninkii gabadha idinka kufsaday reer baa dhalay, reerkii ninka dhalay xoolahay ka qaata, aniga maxay gabadh baa idinka kufsada.
Haye.
Fiidkii dambe xilli fiido habeennimo ah bay gurigayga yimaadeen adeeradayoo badan oo dhowr ah iyo aabahay iyo awowgay oo meeshii geela agtiisii meel golo la yidhaahdaa jira, marka golihiisaa u fadhiya ayaa Royalow ee qoryihii hareeraha kala soo maray. Waxay dhaheen intaasoo neef oo geela inaad hadda geelaaga kasoo saartid oo gabadha magteedii halkaa noo dhigtid, dhaawac baa ku yaala, iyo inaanu maan dee wax aanu waxaanu ugu soo talagalnay samayno, aday labadaaba u dooray.
Haye.
Awoowey wuxuu yidhi anigu xoolahan idiin hayay waxaad ii dhiibateen, wiilkayguna gabadh idinkama kufsan, laakiin arrintiina waan gelayaa, wixii xaq igu soo aadana waan bixinayaa, waana ka odayeynayaa, si dhabaana hadda u gelayaa, niman yahow iska tago, buuqa iga qaada, anigu xoola aan hadda idiin dareeriyo idin siiyo ma hayo, waxbana idinma yeelin.
Haye.
Waaya intay dhaheen oo sidaasoo kale u dhaqaaqeen bay aabbahay iyo shan adeeradaya iyo awowgay baa markaasaa u wada fadhiyay, bay lixdii awowgay maahaane lixdiisii wiilba hortiisa saa u dhigeen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Lix wiil bay u dileen gabadhii la kufsaday.
Lix wiiloo asagu dhalo saa u hor fadhiday saa u hor dhigeen.
Haye, markaa ninkii gabadha kufsaday ma ku jiraa?
Maya, kuma jiro.
Adkaatay. Haye.
Way baxeenoo ninkii gabadha kufsaday iyo kuwo kalena way dileen. Adigu waa la isku baaba'ay. Adeeraday ayaguna wixii tolka ahaa waa yaaceenoo intaasoo nina lasoo dilay, kii gabadha kufsaday, ku kaloo ilma adeeradaydii oo dhan, adeeraday qayb ka mida oo dee adeer ilma aabaha ilma adeeradiisa, wax dee la reebay ma jirto, waa la isku baaba'ay. Labada qurac nag baa la iska dhigay, Royalo.
Allahu akbar. Waxaasoo dhan waxaa loo dilayaa hal gabadhoo la kufsaday.
Haa.
Haye, hablo, ma xaq baa in hal gabadhoo la kufsaday lix nin loo dilo? Wax caadi miya? Ku soco.
Haddii lasoo garbixi waayo gabadhu waa qof bili aadan, anigu sax bay ila tahay kulli. Waxaa dhacay, Royalow, dhibaatadii annagii bay nagu dhacaysaaye, reerkii awowgay baa kasoo hadhay, adeeraday oo dhan. Waxaa jira markaa mid magaalada jooga oo markaa magaalada isagu jooga ayaa adeeraday ka badbaaday. Waxaa jirta markaa islaan eedadaya oo iyadoo yar intay magaalada gashay ganacsata ah oo taajirad ahoo magaalada joogta.
Haye.
Hadday adkaanaysaa islaanta eedaday waxay ku leedahay guri caasimadii Soomaaliya, qasri ah, qasri Oo madaxtooye aada u malaynaysid.
Haw.
Soomaaliya oo dhan qaadka yimaada ama qaadka Soomaaliya oo dhan ama Kenya ama Etoobiya iyadu u xidhan yahay.
Adkaatay.
Diyaaraduhu iyaday usoo degay.
Haye.
Royalow, ama Muqdisho haata ama gobolada haata, qaadka iyada diyaaradaha iyadaysaa ugu soo degaan, ayadaa lagasii kala qaataa, iyadaa jimlo iyo tafaariiqu kala bixisa, iyadaa magaaladaas u shidan tahay, baabuurta saa isu daba duulaysa iyo lacagtay haysa ma malaynaysid.
Haye.
Waxaa dhacday afar caruur ahoo ay dhashay, laba wiil iyo laba gabdhood bay dhoofsatay oo Mareykanka u jira. Caruur waxaa u joogtay markaa saddex gabdhood iyo wiilna way u joogaan. Halkaasay dee markii dagaalkii dhacay colaad baa bilowday, naagihii baa islaayay, eedaday qarashka iyo baabuurta ee qoryuhu saaran yihiin bay gadaysay, meesha waa laysku baaba-ay. Adigu waxaa dhacday muddo ayay dhibtii socotay.
Haye.
Ayaantii dambe waxaa dhacay, Royalow, meeshii dee xoolihiina way kaxaysteen nimanka habeenkii, geeli awowgay oo dhan way kaxaysteen markay laayeen adeeraday.
Adkaatay, toos bay u adkaatay, ku soco.
Wax yar oo awalba dee xoolo kaloo badan maan lahayn, ari yar iyo dee lo yar, geelaa noogu badnaa, aad noogu badnaa ayaa noo soo haray. Marka waxaa dhacay wixii yaraana dee waxaa la qaybsaday dadkii agoontii, adeeraday agoon bay ka tageen, annagii agoon baa nahay. Wixii yaraa meeshii bay dee iskaga baaba-ayeen, waxa muhiimadda meesha ku haysanay geelaasu ahaa.
Haye.
Royalow, colaad baa sii badatay, geeli lama sii celin, adeeraday sidii bay ku dhinteen, annaga xaaladeedii way iska xumaatay. Awowgay naxdintii qof wuxuu iska noqday waa cad oo aanan kici karin, oo ninkii dee xoogga lahaa ee talada jiray ee meel walba aadayay ma aha. Naxdin dee nin lix wiila uu dhalay hortiisa lagu dilay. Awowgay dhikar baa iskaga booday, wuu iska xumaaday. Marka gurigaygii waa awowe aan ku haynin.
Haye.
Waxaa dhacday maadaama dee agoomihii adeeraday iyo kulligaya aanu isla deganahay, awowgay aniga si gaara ii jeclaa oo mar walba waanu adeegi jiray oo maxaan ku dhahdaye, waan dee mar walba waan la joogi jiray, oo hadda waa ka iska fadhiistay oo meel geed hoostiisaa loo hagaajiya, halkaasaan ku hayaa, maanta dhan aan kor fadhiyaa, weysadaa u keenaa. Aad baan u jeclaa, isaguna wuu i jeclaa.
Haye, ilaah hablaha Soomaalida khayr sii. Hablaha Soomaalidu waalidka iyaguma ka warhaya. Ilaahay khayr hadan siiyo intii waalidka ka warhaysa. Ilaahay abaalkiina abaal jannaha ka dhigo, ama ayeeye ahaado ama awoowo ama aabbo ama hooyo, waalidku in laga warhayo wax fiican. Ku soco.
Aamiin, aamiin. Waxaa dhacay, Royalow, markii dee xoolo la-aan meesha ka dhacday oo abaarna intay sii dhacday, xoolihii yaraaye adhigii wixii sii baaba-een, eedaday waxay tiri caruurihii adeerada intii reeraha lahayd caruurtay ka tageen oo dhan, waxay tiri hala iisoo kaxeeyo, waxbaan barayaa. Gabdhihii ay qabeenna waxay dhahday mid walba lacaga intay siisay ku tiri ku shaqayso oo magaalo ku tag, caruurahana igu soo wareejiya, anaa wax baraya.
Haye.
Eedaday hooyaday ma arki karto oo adduunka Ilaahay dee lix wiiloo la dhalatay reerkii dilay bay kasoo jeedaa hooyaday.
Haye.
Waxaa dhacday marka adeerkaygii iyada la joogay bay soo dirtay, caruurihii soo kaxee bay ku tiri. Adeerkii marka awowgii aabahayna iisoo kaxee bay ku tiri, wiigii kasoo kaxee maadaamuu dee isxanuunkiisa kasii daray. Marka awowi markii la kaxaynayay caruuri waxaan ku yidhi adeero, anigana waxbarasho baa igeysido. Markaa dhowr sano aduu ilaa 10 sana meelaha soo gaadhay, waxaan ku yidhi awowe, adeer, anigana ma ikaxaysid, waxbarashada ma igu dartid. Caruurtayadii oo dhan lama kaxayn, qof lagama kaxayn. Hooyaday xitaa markii aabahay dhimanaya xaamilay ahayd.
Haye, hani forfa soo dhow, calaykum salaam. Haye.
Reerahan lacag bay usoo dirtaa, raashin bay usoo dhiibtaa, annaga adduunka Ilaahay bay noogu nacabta.
Haye.
Waxaa dhacay, Royal, markaasay adeerkii wuxuu igu yiri eedadaa maku ogola, idin adinkii hooyadiiba wayda necab tahay, mana idin kaxayn karo, laakiin iyadaan u tegayaa, hadday soo ogolaato waa kaasoo barbarya, waa ku kaxaynaya, waxbarashaan ku geynaya.
Haye.
Awoogay wuxuu dhahay marka haddii aadan gabadha yartaa laygu darayn, aniga way ii adeegtaa, waysada ii qaadaa, iyadaa iga warhaysa, anigana bartaanaan joogayaa buu yiri, ma baxayo, ama igu daro iyadana ila kaxeeya.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, sidii ayaa laygu soo kaxeeyey guriga eedaday baa lay keenay, caruurihii oo dhan baa gurigii la keenay, guri weyn oo qasriga ay degan tahay oo beerale oo intana Ridle oo kaalay arag, inta qol iyo inta fiilo oo isku furan oo sii kala jeeda, Royalow, dhowr fiilo isku furan ah. Waxaa dhacday eedaday mar allaale markii carruurtii la keenay tiri, inta kan yaa dhalay? Hebel baa dhalay. Kan hebel oo la barbare lagu yiri, tana waa ina hebel. Markaasay tiri, ma naagtii heblaaye ahayd, ma reerkaasaa gabadhii, maxaan ku idhahdaa, naagtay dhaleen ayaad iisoo kaxayseen? Iga celi hadda. Way qaracantay, way i cayday, waxay tiri, naagta iyo waxay dhashay waa necbahay, walaalahay dhiigoodiibaa iga soo carfaya, gabadha yari laqaada i dhaafiya. Eedaday qaylay afka jaratay.
Haye.
Awowgay wuu xanaaqo, wuxuu ku yiri, waan ku habaarayaa gabadha yarta ah, waxba ree qurac kama oga gabadha yartaa, walaalkaabaa dhalay, anaa dhalay, waa dhiigaygii, mana iga celinaysid mana kaxaynaysid, ayadaaba i haysa, iyadaa weysada ii ilaalisa, faraha iga qaad buu ku yiri, haddii kale waan ku habaarayaa, anigana i celin.
Haye.
Sidii bay igu daysay. Wuxuu ku yiri marka awooga, gabadha yartaa iskuul iyo malcaamad gee. Marka awoogay waa qof weyn oo xanuunsan, caruurtii kale oo dhan bay iskuulla geysay, malcaamaday geysay. Anigii waxay tiri, gabadha yartaa aabo reer miyiga ha ilbaxdo, waa lala yaabayaa, waxaa la dhahayaa waa reer miyi oo waa kane bal ayaar ha joogto. Hade kuwii kale oo reer miyiga ila ahaaba way geysay. Aduu marba wax beenay u sheegtaa awowgay, marba waxbay u sheegtaa, marba dee sidiiba waxbarasho ayna igu geyn.
Haye, guys, like saara please. Waxay diidantahay inay waxbarasho ku geyso.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacay, Royalow, waxbarasho wayeyba igeynina. Awowgay markuu dee nin xanuunsan buu iska hayo, dhiikar ku dhuftay, wax yar markaan joognayba wuu dhintay.
Allah ha u naxariisto. Haye.
Markii ayaa maxay ku dhahda, waxay igu bilaabatay markaa guriga shaqaalaha jooga, hablo shaqaalaha baa jooga, iyadu aroortiisa u baxdo, intaa dee qaadkii iyo wixii bay kala dibiraysaa oo kala horeysaa oo kala diraysaa oo maba soo laabataba. Royal, waxaa dhacay markaa gabdhihii shaqaalaha ee guriga joogay markay arkeen dee inaan waxbarasho la ii dirayn, islaantu inay necab tahay, markay aragtay inay nabar igu soo tuurayso, waxay bilaabeen markaa inay igu shaqaystaan.
Haye.
Markii la kala baxo oo dee waxbarashadii la kala aado oo guriga cidlo noqdo oo hablihii shaqaalaha, dhowr hablood oo shaqaalaha baa guriga jooga, ay soo hadhaan, halkaas cilaan bay marsadaan. Anigii waxay igu dhahaan dhaq dharka, weelasha. Markii ugu horreysay weelasha sida loo dhaqay bareen, haddana dharkii, cuntada sida loo kariyo, maalin oo dhan guriga anaa ka shaqaynaya.
Haye.
Shaqadii ayaga loo qoray ee lacagta lagu siinayay, mar allaale marka irinta dadku ka wada baxay, albaabka hoosta kasoo xidhaan, anay igu shaqeeyaano shaqadii igu qabtaan.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, markii aan shaqadii anoo sidii u haya, laakiin gabadh xoog le aan ahay, gabadh yaroo firfircoon, wax cuntadii baan kariyaayo, markaas dig ka siiyaa ka dirga. Eedada caruurteedii iyo caruurihii kalea iskuulka ka yimaada, cuntaa la siiyaa, waxa allaale waxay soo reebaan oo dhan, ila waa caruur yaryaroo kibirsanoo maanta dhan iskuulka wax ku cuneeyay, waxay soo reebaan oo dhan baa isku urursadaa. Weelasha markaan dhaqaya halkaasaan digdig ka siiyaayo, hal mar baan anigiiba kor aan kora.
Oo cuntadii ay soo hambeeyaan baad cuntaa?
Waxay soo hambeeyeen markii aan karinaya, waxaan ka gurtay iyo markaan shiilayaba laf baan afka gashadaa, xabad hilibaan afka gashadaa. Dee naagi halkaasay hurhurdaano ama cilaansanayaan oo shallaysanayaan, timaha isku dabayaan oo qadada kari bay leeyihiin. Aniguna inta hilibkaaba kala bar baan liqaaba intaan karinayo.
Marba hilib baad cuntaa miyaa?
Marba laf kala bax, marba hilib shiilan, marba maxaan ku idhahday dig inta waxay soo reebeen cun, qada si fiican u qadeen. Waan koray adigu calaa kulli xaal, gabadh waxaa noqday xoog le oo qurux badan oo dee gebigeeduba roob la dhaca.
Haye, oo qaxaaratada cuntaa, qaxaaratada lagu naaxaa baa layidhi. Dhadhamiska weligaa u fiirso, inaan guri joogto shaqaala ka ah, hablaha kale o dhan iyadaa ka xoog weyn, marba say u dhadhaminaysaa iyo qaxaaratada iyo.
Haa, waxaa dhacay markaa, Royalow, markii dambeen soo yar koray ayaa waxaa laygu bilaabay qadada. Eedaday marka qadada gabdhaha u qaadi jiray oo u geyn jirayoo, waxay leedahay markii qaadkani ay kala dirdirto ee usoo degto, kabadh weyn bay leedahay oo lacagaha loogu soo ururiyo, intay fadhiisato loogu yimaado oo dadkii dee lacagihii meel yaroo kabadh weyn ahoo bakhaar ahaan ahoo dee qaadku inta soo hadhay, intii markii lakala qaatay inta soo hadhay ay kusii gadgaddo oo iska fadhiisatay leedahay. Meeshaasaa marka qadada loogu geeya.
Haye.
Waxaa dhacay, Royalow, qadadii baa laygu bilaabay inaanu geeyo.
Qadadii markaan u geeyay waxay dhahdaa, "Fadhiiso halkan, fadhiiso intaa qadada cunayo isug." Meeshii baan iska fadhiyaa. Mararka qaar waxay dhahdaa, "Sii fiiri kabarka." Wiil yar baa, maxaan ku dhahdaa, wiilal baa marka u shaqeeya. Waxay tirahdaa, "La sii fiiriyo halkaas kursiga iyada ku fadhiday," dhahdaa, "kusii fadhiiso." Way iga tagtaayo, meelahaasay dadka lacagaha kasoo ururinaysaayo, dee dadkii wax ka qaatay. Markii ay tagto, wixii meesha yaalayba waa la urursadaa. Markii dambe waxay tiri, "Maalin walba halkaa imo, maalin walba waad iibinaysaayo, qadada markaad ii keentaa bixin ilaa uu dhammaado. Aad baad u biti badan tahay," bay dhahdaa marka.
Marka adigu haysabaa aada loo iibsadaaba.
Wax allaale wixii ku hadhay, ilaa markii lasoo dejiyo bahalka waa la kala gurayaa, qof walba intii wanaagsan buu ka qaadanayaa. Waxaa dhacda inta xumaatoo dhan baa iyadu halkan ku urursataa. Anigii markaa waan soo yar koray oo maxaan ku idhahdaaye, waan soo dhar baan soo xidhaa qurux badan oo iska soo labistaayo, gabdhahaasaan xitaa mararka qaar kasoo qaataayo, ayadaa mararka qaar iisoo dirac iyo wax iisoo gadgado. Royalow, de waxaan ahay gabadh yaroo aad u qurux badan baana oo caddaan aad moodaysid gebigayguba. Caddaan iyo qurux Ilaahay iskugu daray. Waxaa dhacday markaa raggii inay raggii qaad wala ama kuwa baabuur wataa meesha soo istaaga. "Aawe islaantii?" Marka iyadaa lay weydiinayaa, "Aawe Cambaro, aawe Cambaro?" Markaasuu mid walba soo deganaya, markaasuu intaasoo qaadanaya. "Mahdaa gadayay? Imisaad gadaysaa? Hoo lacagta, gabadh fiican baa tahay." Mid walba meeshii buu urursanaya. Sidii baan kusoo weynaaday. Marba marka dambeyse waxay tiraahdaa, "Ila joogo, gad bahalka." Oo Royalow, niman badan baa marka mar walba waxay dhahaan, "Gabadh yaroo qurux badan baa tahay, maxay kuu tahay? Waa eedaday, waan kaasoo doonanaynaa." Marka waxaa dhacay, Royalow, markii aan soo koray, dee adigu soo weynaaday, waxaan bilowday markaa lacagihii ayaan la tiriya. Habeenkii qol bay leedahay, xisaabta lacagta rag baa usoo uruuriya, qolkaasaa la keenaa, waa la xidhxidhaa, waa la xisaabiyaa. Anigu xisaabta waan lasii xisaabiyaayo, dee iskuul ma dhigan, xisaabtii ma aqaano English, laakiin kow iyo laba iyo saddexdii baan garanayaayo, dee Soomaaliga ahaydoo activena waan ahay, wax yaroo fariidaan ahay marka.
Maasha Allah, haye.
Sidii baan ula xisaabin jiray, waan la shaqayn jiray, wayba iga heshay. Markaa waxay tiraahdaaba, "Maalin walba qadada iisoo qaad, gelinka dambe oo dhan meeshanaad ila joogaysaa, waad ila shaqaynaysaa." Labis bay iyo dhar bay iisoo gadaa, halkaa kasoo qaaday i tiraahdaa. Royalow, waxaan arkaa uun nimankiiyo nin walba uu ileeyahay faraha ila soo gelayo, "Caawa wuu ku heli karaa, halkaa iigu imow, hoteelkaa iigu imow." Mid walba intaan saa u dhageystaan kasii dhaqaaqa.
Haye, nin kasta uu ku doonaya. Guys, like too ilowdeen, please. Yaanan idin xasuusin, hal mar saara please. Codsi waaye guys, like haddaa ilowday hal mar saar. Ku soco.
Waxaa dhacay, Royalow, markii dambe waxaa jiray inaan dukaan bakhaar haystay oo ay dhihi jirtay markaan galabtii markii dee shaqadu dhammaato kale ay dhihi jirtay, "Orod inankii dukaanka raashin inankaas u tago, raashin gurigii wixii ka go-an usii dalab," ayay dhihi jirtay. Waxaa dhacay, Royalow, inankii baanu isbaranay. Inankii inan dhalinyaro ah oo shaqaysto oo kaalay arago, maasha Allah. Inankii xiriir baana dhex maray, anigiina waa aniga soo weynaaday oo dee tufaax bislaaday noqday.
Mise jir baa tahay markaa?
Marka adigu ilaa 18 sanaan soo gaadhay.
18 jir baa ku bilowda sheekada. Ku soco.
Haa. Marka waxaa bilowday, Royalow, nin walba markii hore wuxuu dhihi jiray, "Waxaan kaasoo doonanaya ma eedadaaba, eedadaabaan kaasoo doonanaya." Ninkii intaa markuu idhaho, hadhowdii wuxuu igula dhaqmaa dhaqan xumo kale, inuu idhaho, "Halkaa iigu imow, hoteelka iigu imow, lacag baan ku siinayaa, ila heshii." Waxyaala noocaasay raggu idhahaan. Markaas ana waxaan ku dhahay, "Maxaa lacagta maxaan ku falaanay, maxaan kugula heshiinayaa? War iga leexaan," ku dhaha, "shaqa haystaaye." Wixii markaa inamaa qaadkii gadaya ila jooga, inamadii baa kasii gada, "Adiga dartaabaan meeshan u imaadaa, kaalay halkaa iigu imow, iga daba imow, kaalay, gaariga lacag baa ku jirtaan kuusoo dhiibaya." "War kuma raacayaan," ku dhahaa. Waxaa dhacay, Royalow, inankii baanu isbaranay, inankii xidhiir baanu dhex maray. Inankii waanu dee inan wanaagsan oo kaalay araga, hooyaday iyo walaalahay miyigii bay jiraan oo caawiyo oo maxaan ku idhaahdaa, mararka qaar raashin iyo alaabbu Iigu sii dhiibaa inuu wanaagsan oo dareerkaygii aan u sheegay oo xaaladii maasha Allah ila socduu ahaa.
Haye.
Bis iyo waxaan bilaabay inaan barafuuno iyo barbashoobin buu ii keenaa, inaan bil dee Ilaahay intuu bini aadan wanaajiyey i wanaagsan oo i anfacay oo i garab istaagay oo igu yidhaahday xitaa dee nolol qurux badan ii bilaabay, oo dee inuu maxaa ku dhahda nin xoolihiisa aan cuno xitaa ninkii ugu horreeyey oo dee aada ii caawinaya xitaa aniga faamilkeygii buu noqda.
Haye.
Intaa kadib waxaa dhacay Royal oo maalinkii dambe wiilka wuxuu igu yidhi wax walba waa ii diyaar, gurigii waan sharaxday, reerkaygii waan u sheegay, waan kusoo doonanayaa, eedadaa baan u imaanayaa.
Haye.
Royalow inankii maalinkii asaga iyo aabihii iyo adeerkii iyo gurigii yimi, qadaan u karinay, waa u sheegay iyadii, waxay tiri soo dhaweeyo, waanu ballantii way aqbashay, gurigii baa loogu qada kariyay. Maalintii way timi Royalow, halkii bay fadhiisteen nimankii. Cabaar markay fadhiyeen kadib ayaan anigu markaa jikadii waxbaan diyaarinaya ku jira, waxaan maqlaa: "War maxaa loo lugoysay? Balaayo alla kugu rid, war maxaa loo lugoysay?" Iyagoo nimankiioo dee habaartamaya, midhaha lagaa tuuray, nin dhalinyaraha oo lacag haysto waxaa tahay sidaa u eg.
Yaa.
Iyadoo nimankiioo isku tirinaya, odayaashiioo wiilkii u tirinaya ayaan anoo jikadii ku jiraan maqlay oo iridi kasii baxaya.
Haye.
"Balaayo alla kugu rid, waryahay waadna ceebaysay, alla ku kashif," bay leeyihiin marka.
Talow maxay kugu sheegtay? Talow bal car qiyaasa, maxay ku sheegtay? Nimankii wiilkii bay habaarayaan, ma waxan baad noo keentay, ma qofkan baad soo doonatay? Kolley been ba ka sheegtay, maxay ka sheegtay? Ku soco.
Ragii Royalo waan farxad markaa waan faraxsan, waxaan isleeyahay dhibta dee maraad meel qaado mar dhan walba afka kula gelaya joogtid iyo maraad maxaan ku dhahda gurigan ka xamaalaysid caruurahan iyo wiilay dhashay iyo caruurteedii iyo kabaha noo tirtir bay dhahaan, noo diyaari sogosyada, noo soo geli. Waxaan ku iri guriga dee waa laygu shaqaysanayaa, layma dilo laakiin.
Haye.
Anigu qof iska xoog furan ba ayoo dig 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 dig, maasha Allah, xagga qof walba sagiska ii geli caruurteeda, gabdhaheeda, saasa meel filinaa la fiirsanayaa. Iskuulka markii la aado laga soo qol baa laleeyahay, qolkaasaa dhalo lagu fiirsanaa, filimaantaasa la iska fiirsanaa. Subaxdii ayagoo saa u jijiifa sariirtaa laleeyahay, kaala abaa sagiska noo xidh, kabaha noo xidh, iskuulka markii la aadayo.
Carruur adiga kulaaleeg baad kabaha u xidhaysaa iyo sharabaadada?
Haa.
Haye.
Sidii sidaan u ahayn Royal waxaa dhacay inankii warba waan ka waayay, inankii ilama soo hadla 3 beri. Waa yaabanay aniga, waan xishoonayaa dee gabadh lasoo doonay baan iska dhigdhigaya. Maalinkii dambaan wacayo, telefoonkii baan ka wacay, adigu iga qaban waaye. Waa wacay, dukaanku waa ugu tegi kari waaye, dukaanku waa meel public ah oo dad badan joogaan, waa ka xishooday. Waa wacaa, waa wacaa, markaan Royalow wiig wacayay buu maalinkii dambe iga qabta.
Haye.
Markaasaa waxaa ku yidhi, "Reedha, maxaa ka wara xaaladda?" Ku yiri, "Maxaa kugu dhacay? Telefoonka maxaa iga qaban weysay? Maxaa isbedelay? Maxaa waxbaa dhib maa jirto?"
Haye.
Wuxuu igu yiri, "Naa dhib way jirtaayo, dhib adiga kaa weyn ma jirtee, masiibo yahay ciyaara suuqada ah oo wacalada dhashay oo laga soo xaaqay oo maalin walba wacalka laga soo xaaqo oo quruxda beenta ale qurux been yahay, anigaa isirtee ragga muslimiintaana ha sirin, lambaradeydana ii nabadgeli, balaaya ku guursato, bala kusoo doonata, ciyaara suuqad yahay."
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, bismi illaah. Soo ka ninku mayg kuu qaatay, nacas buu haabee. Haye.
Meeg toosa Royal. Markaas wuxuu igu yiri, "Beenley baa tahay. Midda kale islaantan maxaad iskugu dhadhajinaysaa aad u tahay, maxaan ku dhahdaye, shaqaalaha aad u tahay, jaariyadda aad u tahay, maxaad u leedahay waa eedadayo isugu dhajinaysaan? Ayaa qadaamadnimadaada maad ku kalsoonaatid. Midda kale reeraha islaameeda qadaamada aad u tahay maalin walba dhakhtarka ku geynaya, ilmaha kaasoo xaaqaya, ede ma qabtid, oonad gurigiini aad iyo reerkiini iyo baadiyihiinii, bahal xun oo reer miyi oo si xun u ilbaxday baa tahay." Ninkii meeg buu ii qaatay Royalo.
Inaa lilah. Eddadaaba waxaa ku tiri dee, eddadaabaa ku tiri carruur baan kasoo xadhnay, ma qofkan baad doonaysaan laga dhaansado? Ku soco.
Intaa kadib Royalo waxaa bilaabatay suuqi markaan tagaba in naaguhu suuqa, marka suuqa jaadku waa meel weyn, dad badan baa meesha imaanaya, nimanku afka iisoo dhaweynaya, dhegtay ii saarayaan afka.
Caawa ma ku heli karaa? Intaasoo lacagaan ku siinayaa. Anigii suuqii oo dhan dee gabadh ciyaala suuqada oo maxaan ku idhahday maalin walba wacal dhashay inaan ahay ayaa suuqii oo dhan ii gashay. Royalow, nin walba afku igu soo taagaa, aniguna war hus uun baa dhahaa. Maxaan ku idhahday, halkaasaan shaqadaydan kasii wataa, shib baan iska dhahay.
Haye, horta habla, su-aal baan idin weydiinayaa. Cayda ugu xunaad isku caydaan ma binti suuq ba? Waayo laba kasta oo gabadhoos caaya waxay isku caayaan binti suuq. Gabadh gabadh ceebeynaysa waxay ku caydaa binti suuq. Caydiina ugu xuni ma taasa, in qofku binti suuq lagu sheego? Ku soco.
Waxaa dhacay, Royalow, sidii ayaa maxaan ku dhahdaa dhig kasta oo ama isoo raadsada ama intuu i arko, maxaan ku idhahdaaye, dee isoo raadiya. Royalow, sidaa uunba eedaday ku dhahdaa. Nin walba markaanu dee xoogaa wada hadalnaan ku idhaahda, dee eedaday iga soo doon, dee dib dambe iilama soo hadlo.
Haya.
Aniguna markan waaba ka niyad jabay oo inaan dee danahayga iyo meeshayda noloshayda iska wato ayaan go-aan ku gaadhay. Royal, waxaa dhacayaantii dambe hooyaday reerkaygii aad baa looga soo dayriyey, baadiyihii bay joogaan, xoola ma haystaan. Mar walba eedaday waa lala hadla, waxaa la dhahaa: "Walaalay, reerkii kale oo dhan waxbaad u qabatay, reerihii kale oo dhan waxbaad siisay, caruurtaa miskiinta gabadhaa miskiinta ah maad caawisid oo ilmaha yaryar haysata, maad waxu dirtid, waxay ku shaqaysataa liisti maad siisid." Waxba ma siinaya dhahdaa naagta, cay unbay u kala tirsaa hooyaday.
Haye guys, like saara please.
Markaan ogaaday
Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Caawa intiina ugu soo horeysay, maxaa waye dabkaa ka dhacsanay? Guys, please, intiina usoo horeysay like saara, sheekadan ila gura, hal mar like wada saara. 260 baad ku joogtaan, 120 baa saaray. Caawa intiina ugu soo horeysay, ma dabkaa idinka wada dhacsan oo sidee? Ku soco.
Waxaa dhacay, Royalow, intaa kadib maalinkii dambe hooyaday oo xanuunsan oo ilmo yaroo walaalkay oo xanuunsan wadata ayaa miyigii ka timi. Adeerkaygii magaalada jooga u timi. Adeerkay wuu soo kaxay, wuxuu ku yiri: "Bal waa kuu geenayaa, waana kaala hadlayaa, inakeen." Gurigii buu keenay. Hooyaday habeenkii iyadoo eeda maqan gurigii anaa kusoo hormaray. Hooyaan casho u sii kariyey, hooyaan dhar siiyey, dirdharkaygii baan uga soo saaray, waa soo dhaweeyey. Eedo gurigii markay timi, hooyaday bay ku booday, way la dagaashay. Waxay tiri: "Walaalahay lix ila dhalatay, aabahay oo xanuunku ka qaaday u dhintay, reerkayagii oo dhan, ilma adeeraday, adeeraday, reer qurxiinu ku maqan yahay, maxaad gurigayga kasoo doontay?" Waa laga qaqabtay hooyaday oo aad u duruufaysan oo miyii ka timi oo rafaadsan. Islaantii eedaday ahayd dhulkiiba isla dhacday, boorsadii bay ku tuurtay, way cayday, way maxaan ku idhahday, waa laga qaqabtay. "Iga bax," bay tiri, "guriga, shaydaamadii yahay."
Haya.
Royal, waxaa dhacay intaa laga bilaabo hooyaday maxaan ku idhaahdaaye way iska tagtay. Adeerka iyo dad kale iyo waxbaa loo ururiyey. Adigu hooyo way iska laabatay. Anigii markaa waxaan ogaaday eedaday inaysan dee anigana i rabin, wax horumarra ila rabin, waxbarasho igeynayn, ninkii isoo doonay igu dirtay. Ay rabto dee hooyadayna ay kuba booday gurigeeda dhexdiisa, ay xushmeyn weyday. Anu go-aan baa gaadhay. Marka waxaan sameeyey lacagtii habeenkii markaan xisaabinayo
Haya.
ayaa waxaan sameeyaa, Royal, lacagta qayb baa lay dhahaa, adigu qaybtaa xisaabi.
Haye.
Surwaal yaroo holofahoo laba jeeboo waaweyn oo halkaa lugaha maraya haysta oo labaduba siib leeyihiin baan soo gatay. Habeenkii saasaan isaga fiiriyaa, inamadii lacagta u tirinaya halkaasoo kale ku tirinayaan, iyada halkanay maxaan ku idhahdaa inamadiiba iska fiirinaysaa. Mara telefoonada usoo dhacaya, intaa telefoonay wax ku kala dabaraysaa, dalaq 1000-ka shilin, 2000, 3000, marba isheedaan iska fiiriyaa. Jeebkiibaan halkan maxaan ku idhahdaa intaan diriciisaa u faydaan dalaq siiyaa, dalaq siiyaa. Habeen walba labada jeeb baan lacagtii buuxsada.
Islaantii waxay xaditaan baad ku bilowday. Lacagtaasi ma xaaraan ba mise waa xalaal, hablo? Idil waxa weeye lacagtii bay xadaysaa. Ku soco.
Lacagtii baan la cararaayo nin ay hooye i bartay.
Yaa.
Nin ay hooye i bartay oo reer qura isla yihiin oo dukaan haysta.
Haye.
Oo hooye markay tegaysana dadkii caawiye wax yar isugu dardaray ka mid ahaa.
Haye.
Ayaan dukaankiisa tagaa. Lacagtii baan waxaan ku dhahdaa, waxaan ku idhaa: "Adeer, meel yar baan ka shaqeeyaa afti, lacag yar baan habeen walba lacag yar baan kuu keensanayaa, Lacagta ii maxaan ku dhahdaa ii hayo, markay ii ururto mar bil walba raashin iyo alaab iyo caano iyo timir iyo wax allaale wixii dee reer ay isticmaalaan, saliid, wax allaale waxay u geyso, qudaar, adeer intaad adigu iigu gedid, eedaday baan ka baqayaa, intaad iigu gedid adigu iigu sii dhiib.
Haye.
Royalow, halkii baan ninkii baan sidii ula heshiiyey. Lacagtii halkanaan la galaa musqusha oo waa xisaabiyaayo, meel baan gurtaa. Duhurkii markaan iyada qadada usoo qaaday ee meesha u socdaan sii maraa, waa u dhiibtaa. Markuu ii ururiyo mar walba raashinkii reerkayagii, qudaartii, waxaan ku idhi furuudkii, wax walba halkaasaan uga sii dhiiba.
Haye.
Waxaa dhacday sidii siday u ahayd ayaa waxaa dhacay, Royalow, in anigii dee maxaan ku idhahdaaye dee aan shaqadii oo dhaqaadkii wixii u kala wado, fariid aan ahay, maasha Allah, nin walba saasuu ii daawanayaa quruxda, Royalow. Waxaad u malaysaa dee Ilaahay quruxdii bini-aadanka oo dhan aad moodaa inuu isugu kay daray, maasha Allah, qurux dee intii gabadha laga rabay baan qurux badana.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaha Soomaalida oo dhan gabadh kasta waxa ku leedahan qurux badanahay. Ilaahay quruxdaad raadinaysaan haydin siiya habla. Maasha Allah, waa qurux badantihiin, been maaha. Gabadh kasta way qurux badan tahay. Gabadh odhanaysa waan fool xumay maba jirtaba. Ku soco.
Waxaa dhacay, Royalo, markii dambe hooyaday way xanuunsatay, way xanuunsatay, aada bay u xanuunsatay. Meeshii tuulada ahayd ayay kusii xanuunsatay. Hooyo way timi, iyadii caruurtiiba way yimaadeen. Eedda waa lala hadlay, waxaa lagu yiri gabadhan qol sii ama qol ukure ama wax yar, iyadii ilmaheeda, ilmihii waxbarashay gaadheen, ilmahan waaweyn oo waxba baran oo halkaa ku rafaadsan oo eedada u tahay, kuwii kaleba waa kuwan aad waxbarayside, ilmahan caawi. Eedda way diiday nag.
Haye.
Waxaa dhacay hooyo meel yaray magaaladu way iska soo gashay, ilmihii bay iskuul geysay. Aniguna raashinkoodii waxoodii waxaasaan bixiyaa. Hooyana markay cabaar joogto yar caafimaado, tolkeedii yar cacaawiyeen, guri yaroo cariisha iska degeen. Maxaan ku idhaahdaaye, hooyana shaqa iska yar bilowdo, meelahaasay kasoo xamaalataay oo dharka iyo wax kasoo dhaqdaa.
Haye.
Waxbarashadii iyo kiradii bay hooyana dabirtaay oo dharka iyo meelahaas wax kasoo dhaqdaa. Aniguna raashinkoodii iyo wixii kale iyo de wixii uga soo hadhana halkaasay maxaan ku idhahdaa iskaga bixiyaan.
Haye.
Hooya markaa waxay ku tiri gabadhayda, maxaa ku dhahdaye, dee waa tan oo kuu shaqaynaysee, maxaa ku dhahdaye, dee haddaadan caawinay gabadhayda kaxaysay ku tiri, hadda idhaaf, hadda ha idhaafto. Anigu markaa waxaan ku yidhi hooya iska dhaaf, hawsheedana meeshaan ka wadanaya ilaa danteena ka gaadho oo iridooga furanto, halkanaan iska joogaya baan ku yidhi hooyo. Halkaasaan, Royalo, markaan kabarkii markaan joogo waxaan ka gado, qayb aan qarsado, qayb aan markaan xisaabinaya qarsado. Islaantii sidaas un baa ku wadaa.
Haye.
Meel walba waxay ii gelisay gabadhani waa binti suuq, waa qasaalad, waa shalayto dhakhtarkii baan kasoo saaray maalinkaa yar xanuunsadee soo bixi waaye. Waxay tiraahdaa xalay baan dhakhtar ka keenay, ilmahan kasoo xaaqay. Islaantii suuqii oo dhan saasa aniga la iigu dhaga hadalka. Naagu waxay dhahaan kii imisaad baad maraysaa naamaad, maxaan ku idhahdaa, sacabka saartid. Waxyaalaha dee laygu dhaga hadlayo, dhibta suuqa iga haysa, nimankii oo dhan hadda maxaan ku dhahaa nin walba ciyaala suuqnimo iila soo aadaya.
Haye, mid kasta wuxuu is leeyahay adigun baan maraqa ka darsanba meesha.
Haa, naa maxaad isla adkeynaysaa? Mid walba xule maxaad isla adkeynaysaa, xaaladaada waa la socdaaye, madii timaadid ayuu mid walba leeyahay.
Haye.
Anigu ma joojiyo, Royalow, danta reerkayaga iyo duruufta ilmahayaga ku jiraan baa iiga daran. Halkaygaasaan iska wataa. Aad baan u niyad jabay. Nin dambe inaan la hadlo oo shukaansado oo waqti siiyo go'aan baa ka gaadhay, waayo dee nin waliba wuxuu iga aaminsan yahayba inaan wax ba'day ahay oo nin mustaqbal iigu imaanay ma jiro. Mid walba ciyaar suuqnimo iyo inuu wixii la sheegaya isna igu sameeyo iigu imaanaya.
Haye, dawsa calaykum salaam, soo dhow. Haye.
Sidii baan go'aan ku gaadhay. Hawshaydaasaan iska wataa, habeen walba jeebabkaasaan iska buuxsadaa, halkaasaan reerkaygii ku waxay ku maamushaa. Waxaa dhacay, Royalo, maalinkii dambe wiil ay dhashay, wiilkeedii keliya joogay. Wiilkii ayaa maalin walba gurigii baa la yimaadaa. Wiilkiina gabadh buu naga kufsaday, wiilkiina 3 beri gabadhii lala'aa, wiilkiina afduubtay, wiilkiina gabadh Wiilkii wuxuu noqday, waa tii laba wiil ay u jireen Maraykanka oo ay dhoofisay, halkii wiila joogay, Royalow, maalin walba waa laga soo dacwoodaa.
Haye.
Waxaa dhacay dadka dee hubaysan ee markaa ay ka baqda ee ay istiraahdo dee way idinka awood badan yihiin oo dee ama hantidaada iyo waxaagaa lagu soo weerarayaa, lacag bay siisaa dadka masaakiintaana. Waxay dhahdaa: "Maxaa gabadh baana laga kufsada, orda caddaynta la imaada." Caddayntii waa tan, wax aan idinka kufsanay male, irida iga dhaqaaqay tirahdo, way xidhxidhaaba, jeelalkay ku gurtaa.
Haye, dadka iyadu ka xooga weyn tahay.
Royal, wiilkii maalin walba gabadhba, maalin walba gabadhi waxaa la yiri gabadhii sii jeedagoo dabadeedu saa u fiirinaya, tani anay ugu fiican tahay dhab duhurkii, habeenkii, maalin walba gabadh buu saa ugu rarayay.
Haye.
Gabdhihii xaafadii oo dhan maalin walba dacwo, gabadhi yaray soo kacda, gabadhi yaray guduudanayso, dhalaalayso arkaba daf baabuurba ku ridanayaan, ama garoob ha ahaato ama hooyo weyn ha ahaato ama gabadhuba hadday, wuxuu leeyahay, qaar dambe leedahay waa taydii.
Gabadhuba haddii qaarka dambe leedahay.
Waaba taydiiba, qubaneyba hadday tahay waaba taydii, maba dhaafaba.
Adkaad.
Ilaahu may 90 jirto.
Adkaad. Qumanayda waana laga raacay. Talo maxaan ku jeclaanaa? Yaa hablow, waxaan ku jeclaana ma taqaanaa horta? Talo ku soco.
Gabadh kasta ama islaan kastaba saasuu u fiirinayaa, Royal, wejigeeda xitaa si wacan u fiirin maaye, markay saa u ormarto unbuu xagga dambe kala laabanayaa. Ah, qumaney waa taydii, wallaahi bilahi waa taydiiyo duqowday buu leeyahay, waa taydiiyo aan ka soo daahay buu leeyahay. Oo haddii xitaa islaan weyn tahay dhab baabuurka unbuu ku ridanayaayo, meelo guryo iyo meelo daran buu la tegayaa, waa afduubanaya.
Haye, firi qumaney, hablaha qumaneyda oo dhan waana dhuntaan caawa. Ku soco.
Royalow, anigii markaan ogaaday xaaladiisii oo inankii daftaftiisii uu gabdhihii xaafadda dhan ka dhigay oo qaar gabdhihii shaqaalaha ahayd uu qaar kufsaday, oo aan waxaan sameeyaa guriga markuu yimaado balwad buu bartay, balaayo bartay, khamri buu bartay. Guriga markuu yimaado anigu waxaan sameeyaa maryo jeexjeexan oo waxaa ii yaalla guriga meel ku diyaarsan, dirac jeexjeexan baa gashadaa, dhuxushaan intaan gacanta saa u darto aan wejigiiya meel walba iskaga tirtiraa, waaban ka dhuuntaa, mara go' weyn baa saa isugu duubaa iyo xijaab weyn aan isku sii dhex ridaa.
Yacni waxaa iska dhigtaa qof fool xun si aanu quruxdaada u arkin.
Si uuna aniga dee iigu soo gabano, maadaama gabdhihii guriga ka shaqeynaya xitaa qaarkood uu kufsaday.
Haye, Allahu akbar.
Ninkii, Royalow, sidii uu ahaa oo gabdhihii u baabiinayay oo xaaladiisu dee magaaladii oo dhan uu u haystay oo xaafadihii oo dhan uu gabdhihii u kufsanayay, maalinkii dambe adigu islaantii maalin walba dadkii ay u cayrinaysay, laba gabdhood oo asaga la dhalatay iyo gabadh adeerkaygii magaalada joogay keligii soo hadhay uu dhalay ayaa saddexdiiba la afduubtay.
Haye.
Royalow, gabdhihii sidii loo raadinayay tiifiyada laga baafiyey, ilaacadaha laga baafiyey, ciidamada meel walbaa loo diraa, habeen walba waa la baadhaa. 3 bilood baa gabdhihii la waayay, cir iyo dhul meel la geeyey.
Allahu akbar. Haye.
Waxaa la keenay 3 bilood kadib saddexdii gabdhood oo saddexdiiba ay fiisa xareysteen oo wada loo tiri ah.
Oo uur leeyahay, xagga laga keenay marka?
Saddexdiiba inta indhaha laga soo xidhay baa guriga eedada agtiisii habeennimo saqbarhkii baa lagu soo tuuray iyagoo indhaha iyo gacmaha ka xidhan.
Haye, bismi illahi raxmaan raxiim.
Adigu dad masaajid u socda unbaa salaadiisa gabdhihi meeshii fadhfadhiya baa la arkay, dhab waa la soo qaaday, gabdhihii baa laga furay, gurigii baa la keenay, adigu waa la isku qayliyey, dariskii iyo dadkii oo dhan baa isku soo baxay, waa la gartay, xaafadii baa la keenay, gabdhihii baa gurigii la keenay, gabdhihii waa la kufsaday, waa la faraxumeeyey, guri baa saddexdaa bilood lagu haystay, dhakhtarkii baa loola cararay, waa la soo baaray, saddexdiiba uur bay leeyihiin.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Waxaa dhacay, Royalow, islaantii waa taqaracantay, waata ninkii la yiri waa lagu dhoofinayaaye, adigaa dhibta noo keenay. Gabdhihii waxay dhaheen: "Anagu cidna kursatay iyo cidna ka haysatay toona garan mayno, indhahana laga xidhay, waa guri baana la geeyey, intaa indhahaanu ka xidhnaan jiray halkaasaana lagu haystay, annagoo indhaha ka xidhan baa haddana nala keenay, wixii nagu na kursaday ma garanayno, wixii na kaxaystayna ma garanayno."
Haye. Haye.
Waxaa dhacay, Royal, oo halkii ayaa gabdhihii saddexdiiba halkan qola jiifaan oo saddexdiiba tabcaan yihiin.
Waxaa dhacday ninkii waxaa lagu yiri waan ku dhoofinaya, wuu diiday.
Haye.
Wiilkii gabdhaha kufsan jiray ee sababay in gabdhahan la kufsado in la dhoofiyo wuu diiday. Gabadh baa loo keenaa, gabadhii loo keeno wuxuu sameeyaa, wuxuu dhahaa naa maanaa kusoo dooqa, naa dooqa igama tiido, qumanay matid, naa iga bax, naag aniga guri iigu jirto raalli iga ah maba maxaan ku dhahdaayey, anigu maba qabi karo, anigu naag aan xoog iyo sharcan aan wax uga qaataan rabaa.
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim. Inantaasina waxay tiri mid jaarkaygii 10 hablood buu hal mar wada uureeyey. 10kaas iyagaa jilicsanaa, gabadh la uureynayo iyadaa jilicsanaa. Ku soco.
Waxaa dhacay Royalow, halkii ayaa maxaan ku idhahdaaye ninkii gabadhii loo guuriyaba wuxuu dhahaa gabadhan maanaa idiin dirsaday, gabadh ma raba anigu. Ayaantii dambe wuxuu sameeyey, markii dee dhibtii dhacday oo reerkii dhoofkii uu diiday oo inuu magaalada ka baxo diiday, wuu dhuunta, wuu baxa.
Haye.
Big biiriyo meesha magaalada kantaroolka ugu geeseeya ayuu niman maxaan ku dhahdaa isbaaro haysto oo meel isbaaro u taalo la saaxiibay. Halkaas isbaaradaasu joogi jiray. Baabuurta magaalada ka baxda iyo kuwa soo gelaya ayaa dumarka laga soo dejiyaa. Isbaarada qori buu haystaa, saf baa la geliyaa, dabadu kala laabtaa. Inta ragga kale ayagoo ay lacagta iyo adduunyada iyo dahabka iyo baadhanayaan, asagu qumanay buu raadiyaa. Midda ugu maxaan ku idhahdaaye dee xaaladeedu ugu adag tahay ayuu kala baxaa, duurkaasuu la tagaa. Habeen walba intaasu ku noolyahay. Lacag markuu u baahdo iyaduu la soo wacaa ama isagoo qori wata u yimaadaa, intaasoo lacag iyo intaasoo qaad u qaataa, halkaasuu tagaa.
Inta ragga kale lacagta dhacayaan, isagu gabadhii qumanayinbuu la baxaa.
Asagu qumanay buu raadinaya.
Adkaata isbaaradaas hablow, haddaad caawa soo mar leedayn intiina na daawanaysaa, imisaa badbaadi lahaa? Gabadhii aan qumanay lahayn way badbaadaysaa, laakiin tii qumanay leh haddaad isbaaradaas soo mar lahayd maba badbaadeenba. Adkaata, ku soco.
Waxaa dhacday markuu muddo meeshii joogo oo islaantii markaa way qaracantay, waxay tiri gabdhihii isbitaalay geesooley, waxay tiri ilmahan hala soo xaaqo oo xitaa waxaa la yiri anagu xaaqitaan ilmo ma samayn karo oo daawooyinka waxba waa ku hagaagi waayeen. Markii dambe waxay tiri meeshan anigu waaba ka tegayaa. Islaan caruurteedii bay la hadashay, waxaa la yiri gabdhaha iyo adiguba Kenya imaado. Kenyay tagta eedaday. Maadaama iyadana diyaaradda qaadka halkaas dee loo soo rari jiray, waxay tiri anigu halkaasaan u wareegayaa, adiguna halkan shaqada ka sii wad, sii shaqee, dadkaasaa kula shaqeynaya, kabadhka sii fadhiiso, hawshaa sii maamul, wakuka. Way tagtay eedaday gabdhaheedii, ninkiina cararow waa kan isbaarada jooga wiilkeedii. Gabdhaheedii bay kaxaysatay, labadii gabdhood oo xaamilo ah iyo tii kale fayoobeyd. Nairobi bay tagtay, halkaasi guri weyn ka gadatay, meeshii bay qaad kasoo gedi diri jirtay. Intii aysan bixin ayaa adeerkay la hadla, wuxuu ku yidhi gabadhan maadaamaad shaqadii uga tagoonaysid, reerkoodiina ay meel buulahoo silaca ku jiraan, gurigan qayb ha ka degaane, walaalay soo deji. Markaas waxay ku tiri maya, ma aaminaya naagta, guriga siin maaye, walaalay sharciyadaada qaado, guriga sabarloogyadiisa wixiisa qaado, reerkana guriga ha deganaadaan maadaamaad gabadha shaqadii uga tagoonaysid. Aniga shaqadii baan ku ilbaxay, ragga saasaan kor iyo hoos uga fiiriyaa, mid walba lacagta keenuun baa dhaxbaan ka gataa, mid aan u qosla male, mid aan u joojiyo male, mid walba wuxuu rabaa iga aaminsanaado. Mid laakiin korkayga saa u taabta male. Sidii baa reerkayga halkii soo degay, maasha Allah. Royalow, hooyaday walaalahay waxaan geystay waxbarashadii baan geystay. Hooyaday waa tii dharka dhaqaysay, hooya waxaan ku yidhi iska naso. Waxaa dhacay halkii ayaa ayaantii dambe anagoo iska joogno, iyadana Nairobi gabdhihii ay mid waliba laba mataaraa u dhashay oo ay Nairobi ku haysa ayaa ninkii wiilkeedii oo show intuu gabadh xanuunsan, islaan gabadh xanuunsan wadata, gabadh intuu jini ku dhacay loo wada cilaaj, Royalow, oo qurux badan oo dee gabadh yaroo xanuunsan oo dee waalan laakiin aada u qurux badan oo qumanay ah ayuu intuu kala degay. Islaantii waxay ku tiri eedo way xanuunsan tahay, waad aragtaa saanuhu hayo, madaxa xitaa way ka xiiran tahay, Eedo ha iga kaxaysanay. Markaasuu jiituu yiri, "Na hadday xanuunsan tahayba
So kuma yaalo.
Sokorta waa bay ka xanuunsan tahay." Ayuu islaantiibuu gabadhii ka kufsaday, gabadhii yaraydoo dhiig saa u shumaysaa.
Inaa lilah.
Islaantii markay kusoo laabatay, islaantii habaarta, waxay ku tiri, dhakhtar baan u waday, way waalayda, Ilaahay waalida iga haysa gabadhayda ee iga xanuunsanayd, Ilaahay adiga ha kugu wareejiyo, gabadh kalena sidaa Ilaahay inaadan u gelin baan Ilaahay kaaga baryaya. Isla habeenkiiba, Royalow, ninkii waa ka intuu qorigii qaatay nimankii bababababa xabad kala daalay.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waa ka ay qorigii ka qaadeen, dhowr nin ka dhaawacay, qeyb ka dilay, qorigii bay ka qabteen. Asagiina inta qorigii ka qaateen ay dileen bay caydhiyeen oo duurkii ku caydhiyeen. Iga qabtaa islaanta, iga qabtaa gabadha, iga qabtaa islaanta, maxay iga rabtaa, iga reebay.
Haye.
Ninkiioo qaylinaya oo isku buuqaya duurkii baadiyaha ahaa ku cararay. Show islaantii hooyadiisa ayada eedaday ahayd waata Nairobi iska aaday. Waxaa loo qabaaday inuu meeshiisa isbaaradii ahayd joogo. Ninkii ma yimaado, lacag ma soo raadsado, waa la waayay.
Haye.
Waa hooye dad bay u dirta, waxay tiri, ninkii lacagna iiguu soo raadsan, intaasoo biloodna maana arage, bal soo raadiyo isbaaradii uu joogi jiro. Nimankiibaa u sheegoo dhe ninkii wuu waashay, duurkaasuu galay, warra uma hayno meeluu jiro.
Haye, bismillah. Guys, 300 baa ku joogtaan, 200 baan weli like saarin. Please, hal mar like saara intaan saarin. Ku soco.
Intaa kadib waxaa dhacay, Royalow, anigoo shaqadii ii kala socoto, walaalaha iskuulka ii aadaan, maasha Allah, hawshii aan kala wado, dadkii ay igu dee dadkeedii kastamka ahaa wixii u kala siiya, wixii u kala maamula, anigii lacagta waan urursadaayo, lacagtas habeen walba xoogaa baan urursadaayo meel dhigta.
Haye.
Waxaa dhacday intii aniga iga weyneyd ayaan lacagtii dee waatan iga maqan, habeen walba saddex meelood, laba meelna waan diraa, waan u diraa, hal meelna waan meel baan ku ritaa. Waatan iga maqan. Waxaan sameeyey inantii iga weyneyda walaashay ah, gabar abtiyaaladayaan la hadlay, waxaan ku idhi line Maraykan ah hala iisoo raadiyey.
Haye.
Inantii iga weyneyda walaashay ahayd baan Etoobiya u diray, nin abtigayo Etoobiya joogaan ku xidhay. Waxaan ku idhi, abtiyow, lacagtiina isagaan u shubay, gabadha walaashay line iigu gad.
Haye, maasha Allah. Habluhu waa fariido, reer dhan bay inantaas hadda meel ka soo saaraysaa, u fiirsada. Habluhu waa janno, Ilaahay hableena hanoo barakeeyo. Ku soco.
Waxaa dhacay, Royalow, halkii baan anigii kasii shaqaystaa, anigu inaan baxo ma rabo dee ay fahanto. Ayaantii dambe markaan muddo joogay oo walaashayda Etoobiya ay ka bixi rabto ayaa maxaan ku idhaahday aysan weli bixin.
Haye.
Ayaa maalin, Royalow, ninkii niman uunba albaabkii soo garaacay anoo gurigii joogo, oo ninkii oo la wadwadoo qaawan oo mara todobada loogu soo xidhay, show timuhu ku baxeen, cidyuhu ku baxeen, garhkii shaarubihii ku baxeen, oo show suuqa laga soo helay oo isagoo la ceydhsana. Ninkani show intaasoo bilood, sanad iyo waxbuuba waalaayo, marba tuulo tegi jiray oo gebigiisaba qaawanaa loo bixiyay oo iska qaawanaan jiray, oo marba meelba ciyaaladu ku dhagxin jireenoo qashimadaas cuntada ka guran jiray. Ninkii dad baa intay garteen isagii oo ay soo xidhxidheen oo maro kusoo duubeen bay gurigii keeneen.
Inaa lilah, qaawanaaba loo bixiyo.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacay, Royalow, halkii ninkii waa lasoo qabtay, qol baana loogu xidhay, waa la xidhay, raashin iyo waxbaan siinay, timihii wixii baanu ka xiiray, dhakhtar baan geynay, adigu waa la daadaaweeyey. Waxaa loo sheegay eedaday baan u sheegnay. Eeda gabdhihii bay kasoo tagtay iyadoo ordaysay timi, way qaaday, waxay u kaxaysay meel ciraasha. Adigu cabaar bay wadwaday, cabaar bay marba dhakhtar iyo marba qur-aansaar geysay. Markii dambe waxay u geysay nin meel tuulo ah oo fog oo gobol kale loogu sheegay oo wadaad ah oo qur-aanka dadka saara.
Haye.
Ninkii wuu qaylin, wuxuu leeyahay, iga reeba gabadhan, anigu maana gabadhaada eedaanu gabadhaada ma kufsan, hebel baa kufsaday. Maanta dhan intaasoo qof ayuu kala celinayaa, kala horaya, magacyadoodii buu sheegayaa. Ninkii wadaadkaa markii loo geeyay wuxuu yidhi, ninkani dembiye badan buu galay, gabdho badan buu kufsaday, dadkii uu kufsadayna xaqoodii hala siiyo, qur-aankana bal saasaanu u saarayna. Qur-aan baa lasoo saaray, wuu aamusay marka, cararkiina wuu iska daayay.
Haye.
Royalow, ninkii isagoo aamusan laakiin aan cararayn, aana hadlayn, shib iska ah ayaa maxaan ku dhahday ay gurigii keentay. Waxaana lagu yiri, Soomaalidu waa taqaanaaye, gurigii adigu markay keentay waxay igu tiri, ninkani waxaa la yidhi gabadh ha lagu daro. Adeerkay bay u yeertay, ku kale oo aabbaha ilmaadeer ahaayeen bay u yeertay.
Hooyaday bay u yeertay, waxay tiri ninkan shiiqii iisoo quraan saaray wuxuu yiri gabadha lagu daro. Hooyaday waxay ku tiri guriganaan kugu wareejinayaa, gabadhaadan ayaan ku daraya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sheekada waxaynu dhegeysanaynayba hadda adkaata. Sheekada caawa dhan waxaynu dhegeysanaynayba hadduunbay macaanaatay. Markaa ninka adaa la rabaaba in lagugu daraba.
Anaa lay rabaa in lagu daro.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waata maxaan ku idhahdaa, dee dheheen waa sax adeerkay iyo ay dheheen dee waa sax haddaad reerka gurigana siinaysid, shaqadan iyo waxana aad ku wareejinaysid, dee maxaan ku idhahdaa waa diyaar oo reerka dee noloshoodii aad daberaysid baa gabadha hala siiyo. Waata wadaadada lala soo orday. Waata anigii aan ku idhi maanaad igu daraysaan?
Haye.
Walay ka tahay baan gurigii iridaan uga bada. Waxaan ku yidhi hooyada, waxay igu tiri hooya waxba ma haysano, waad aragtaa, iyadaan u baahano, iyadaan gurigeeda ku jirna, intaasoo caruur, shanta caruur hooye meelaan geeya ma aqaan, gabadheena Etoobiya ku lug xidhan tahay, weli waxba uma dhammaan, hooya iska yeel.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa hooyadaa, waa qofkii dhammaaye aada nolosha ka soo saaraysay wey.
Haa.
Haye.
Hooyada waxaan ku yidhi hooya haddii naftu hadda shantaa dashii adiga kaa baxayaan, ninka waalan anigu ma guursanayaan ku yidhi. Hadduu miyir qabi lahaa waa laga yaabi lahaa, laakiin ninkan waalan oo aniga hadduu rabay dilaya ama barhkii madaxa igu dhufanaya, anigu ma guursanayaan ku yidhi.
Haye.
Waxay ku tiri eedda gabadh kale oo yeelaysa male, gabadh qaraabada ah adigaa iigu dhow, wuu ku geeyaa adaa walaalkay ii kaa dhalay. Waxaan ku yidhi eedda waxaas ma jiraan, ninka waalan anigu nafteeda kuma aaminayo mana guursanayo.
Haye.
Waata Royalow walaalaha iyo anigii hooyada banaanka tiri iiga baxa, baxa guriga ii dhaafa.
Haye.
Shaqadeydana ma imaan kartid. Halkii bay nagu caydhisay. Buush yar baanu iska kiraysanay. Meeshiiba waxaan ka bilaabay dhardhaqid. Inantii walaashay ahayd, inan aada u miskiinana way iska ahayd, adigu way baxday, waxba nafla noomay soo diri jirin. Halkiibaan waxaan bilaabay Royalow inaan dhar dhaqo, inaan caruurtii walaalahay waxbarashadii iyo wixii ka bixiyo. Diiday ninkii ka carara.
Walle waa fariid gabadhani. Walle ilaa hadda intaan sheekada dhegeysanayo gabadhani ilaa hadda waa fariid. Habla idinku ma yeeli leydin ninka ama inantiina ma u guurin leydin? Ku soco.
Waxaa dhacday Royalow, waatanaan dhardhaqow bilaabay, magaalada gees ka galay, walaalahay aan u xamaalo. Maalinkii dambe waxaa dhacday walaashay waxay usoo dacwootay walaalihii kale, kuwii yaryaraayo walaalahay dee waa way qaangaadheene, hooyaday bay usoo dacwootay.
Haye.
Hooya usoo dacwootay. Hooyo markay usoo dacwootay, hooyay bixisay. Hooyo markay kaxaysay, annagii waan iska soo baxnay. Waxaan nimaadnay Kenya. Tagay tiri anigaa idiin soo dacweynaya. Hooyana marka waxaa la rabaa hooyo iyadu inay u dacwooto, kadibna ay hooyo annagii noo soo dacwooto.
Haye.
Sidii bay Royalow hooyada markay ku baxday baanu alxamdulilah Kenyaanu soo aadnay, Kenyaanu nimi.
Haye.
Aniga walaalahay guri yar baanu iska kiraysanay. Halkaasaanu hooyaday biil yar iyo walaashay noo soo diri jireen, halkayagaasaanu iska joognay.
Haye.
Inankii waa ka Royalow xanuunsaday. Inankii waa ka meeshii ku geeriyooday. Kenya intay keentay ayuu Kenya kaga dhintay. Maamadii eedaday ahayd Kenya joogtaa, Kenya guri qasriga ka degan tahay, shaqadeedii sidii bay ugu socotaa, laakiin way xanuunsato, way tabcaantay.
Haye.
Maalinkii dambe waxaa dhacay inay islaantii xanuunsato oo dhinac falaag kaga soo boodo oo balaayo ka qayliso, oo ayada laftigeedii sixir iyo balaayo iyo dadkii dee wiilkeedu dhibi jiray iyo wax la yiraahdo intaas waxbaa ka qayliya, islaantii tabcaa noqoto.
Haye.
Maalinkii dambe waxaa dhacay hooyaday baa isoo wacday. Intii dacwadii iyo wixiiba anaga nagu daahdo, waqti nagu qaadatay. Hooya isoo wacday. Hooya waxay ugu tiri hooyo eedadaa way iska xanuunsan tahay, iskana soo cafi, soona fiiri. Caruuray dhashaan halkan Maraykan ugu imaanay, caruurteedii waaweyneyd si fiican bay iisoo dhaweeyeen, caruur fiican weeyaan. Wiilay dhashaan alaab idinku soo dhiibay oo iyada soo booqanaya, u taga, israaca adiga gabadh iga yaro walaashaya u taga, heblaayana hala joogto intii ay wax idiin soo baxayaan ha caawiso.
Iyada hadday shalayto dhubsi kaa gashay oo ku cayn jirtay, adigu maanta waa eedadaa, cid la joogta male, caawi.
Haye.
Waxaa dhacay gabdhaheedii labadii ilmaha ka dhalay iyo tii kaleba waa la dhoofiyo, wiilashii baa dhoofiyo, iyadii keliyaa joogta meesha.
Haye.
Royal oo halkii baan u tagnay. Gurigii markaan tagnay, inankii ay iyadu dhashay qurbaha ka yimi oo anigu aanan weligay arago, intii aan dee baadiyaha joogay yaraabuu baxay, ayaan meesha isku aragnay. Inankii hadiyadii hooyo noo soo dhiibtay baan kasoo qaadanay. Inankii markuu saa ii arkayba, alla anigu ka sidii saan Soomaaliya uga soo tegay, sidii wiilkii aan jeclaa ay ugu tiri dee waa binti suuq, nin dambe Royal uma shukaansan.
Haye.
Ragga lama hadlo, nin walba dee wuxuu ii maleeya markaan u jawaabi waayo naag la qabo inaan ahay. Kii dee hadal iga badiyana waa lay qabaa baan ku dhahaa, halkaasaan uga sii dhaqaaqaa. Go-aankaygu waa inaan dee markaan Maraykan tago uu nolol cusub bilowdo. Aad baan uga niyad jabay maalin walba dee sidii la ii cayn jiray. Waxaa dhacday Royalow, inankii markuun saa ugu tagno, alaabtiina siiyo, gurigii nagu soo dhaweeyey. Inankii wuu isoo kaxeeyey, gurigayagii buu soo arkay, wuu ii yimi. Markiiba telefoon buu iga soo daba diray: "Alla inaabti qurux badanidaa, inaabti xurar cayn baa tahay, weligay gabadhii aan raadin jirayba waa adiga." Inankii waaba kan iga daba dhacay.
Haye.
Waa ka hadiya habeen telefoonkii iigu jira: "Inaabti tii aan raadin jiray baa tahay, inaabti, inaabti." Waa ka yiri gurigan ka guura. Guriguu noo soo kareeyey qurux badan oo kii hooyadii deganeed ka qurux badan. Lacagtii oo wuxuu shubay intaasoo bilood oo lacagtii ah buu shubay. Wuxuu yiri halkaa dega. Ilmihiibuu iskuul wada geeyey. Awal hore dee walaashayna gabadha iska miskiin oo intay iska guursatay waxbaba ma haysan, hooyaaba wax yar noo soo diraysay oo dacwadiina dhinac ka waday.
Haye.
Marka dee guri yaroo iska duruufaysan baa ku jirnay. Ilmuhu waxbarasho may aadi jiray, ilmihii oo dhan buu waxbarasho geeyey. Aniga wuxuu igu yiri: "Inaabti, waan ku jeclaaday, waan ku guursanay." Waxaan ku yidhi: "Anigu hadda inaabti guur uma jeedo, dacwadeeda markay iisoo baxdo kadib baynu wada hadlayna."
Haye, guys, like saara please, ku soco.
Waxaa dhacday anigii maxaan ku idhahdaayey, wixii baa noo soo baxay. Intii wixii noo soo baxayeena biilki wuxuu yiri, wuu laabtay. Hooyadii wuxuu ku yiri: "Anaa caruurta biil u diray, waxba ha dirin." Looyaradii wixii oo dhan buu ka daberay, wixii waraaqa laga sugayey. Markii waxayagii noo soo baxeena tigidhadii isagaa noo soo jaray.
Maasha Allah. Okay, habla, wiilkaa ma guursan laydin haddaba? Wiilkaas ilaa hadda fiican ma guursan laydin? Ku soco.
Waxaa dhacay Royalow, waata markii aan xaggaa tegey, wiilkii isoo dhaweeyey, kaalay arag, waa ka meel walba itusay, waa ka bahal gaari ah oo dee waxaan ku iri qaale. Waa wiil in badan in badan dee anoo yar buuba tegay qurbaha oo intaana aan guursan oo shaqaysan jiray oo maasha Allah gaarigii dee ugu dambeeyey oo qaaliya ayuu iisoo qaaday. Laysankii iyo wax walbuu ii xareeyey, wax walbu waan u sheegay, wax walba waan u sheegay. Waxaan ku yiri: "Eedaday aniga hooyadaa ima wanaajin, barasho ima geyn, markii dambena meel walba waa binti suuq bay ii gelisay, mana ogolaanaysa inaan isguursano."
Haye.
Wuxuu igu yiri, waxaan ku yidhi: "Eedaday way cayday, anigu ilaa hadda gabadh baanahay, gabadh yaroo maxaan ku dhahdaayey dee baanahay, ilkaheedu u dhamaystiran yihiin. Waxaana diyaar u ah in hadda maxaan ku dhahday dhakhtar lay geeyo oo laysoo jitaabiyo oo ilkaha layga tiriyo, laakiin haddii aad aniga i rabtid oo i guursanaysa, gurigii Soomaaliya ku yaalay waa inaad sabarloogyadiisa igu soo wareejisaa, waa inaad meher iga dhigtaa."
Yaa haddaad i guursanayso, kow, dhakhtar baad i geynaysaa, ilkahaad iga tirinaysaa, kow. Laba, gurigana waa lagugu wareejinaya. Oo guriga sababta lagugu wareejinaya maxay tahay?
Gurigaana may, guri kaleaan kuu dhisayaa. May, waxaan ku yidhi gurigaasaan rabaa, waayo gurigaas ciil badan baa laygu tusay, waa gurigii laygu caayi jiray. Waxaan rabaa inaad meher iga dhigtid haddii aad doonaysid weeyaan inuu wanaag iyo maxaan ku dhahda cafis iyo walaaltinimo iyo jacaylka aad ii qabtid uu dhab yahay, guriga sabarloogiisa igu soo wareeji, meher iiga dhig, kadibna aniguna wax walba diyaar baanu ah.
De waxaas waa qalad eh. In shuruud la isku xidho guurku waa qalad. Hablo iskumaynaan ogeyn. Dad badan baa soo qoraya waa sax. In shuruud la isku xidho oo guri la iska qaato Markaa waxaad sidataa waxaanay hablaha kale sideen. Okay, gurigaasaad markaa kaaga dhigtay?
Gurigii bay iga dhigtay, waayo gurigani Royalow mar anigoo eedaday gurigu ay leedahay baa laygu ciili jiro, gabdhaha shaqaalaha ay igu shaqaysan jireen. Markii dambe, maxaan ku idhahdaaye, waa tii hooyada iyo walaalahii annagii baa nalaga saaray. Waxaan ku yidhi guriga haddaad igu soo wareejinaysid, gurigu dee ma aha hal guri oo keliya, waa intaasoo boosoo isku furan.
Adkaata. Haye.
Waa guri aad moolaysid dee madaxtooyo.
Haye.
Waxaan ku yidhi gurigaasi fiigiisa, sabarloogiisi, wixiisoo dhan markaad igu soo wareejisid buu meherkeenu dhacayaa. Ma gurigaasaa igu xujaysay? Anaa hadda kuu keenayo, igu yidhi.
Haye, laakiin inay khalad tahay soo ma ogid? Waxaas habluu ku soco iska soo qorayaan waa qalad. Ninka haddaad jecesha qofka waxba laguma xidho. Ku soco.
Royal waxaa dhacay, big buu soo yiri oo Kenyuu yimaaday, hooyadiisu la hadlay, wuxuu ku yidhi hooyo gabadh baan jeclaaday, gabadh qurux badan baan jeclaaday, intaasoo sanaan doob ahaa, guriga Nairobi baan guri kaaga dhisay, wax allaale waxaa rabtaan kusin, hooyo sabarlooyadii gurigii Soomaaliya ku yaalay igu soo wareeji.
Haye.
Waxay ku tiri maxay tahay gabadha itus? Wuxuu ku yiri gabadhan anaa jecel, kuma tusayo, waa gabadhaan ku qancay, sabarloogyada adigu igu soo wareeji. Gurigaad rabtid, meeshaad rabtid anaa guri kaaga dhisaya. Sabarloogii buu kasoo qaaday isagoo la ordayo ii keenay. Meherkaygii baa dhacay. Markii meherkaygii saa u dhacay, sawirkaygii iyo sawirkiisiyo isku dhagan loo dira eedadii.
Allahu akbar. Markuu gurigii kugu soo qoray ee wax kasta uu soo dhameeyey ayaa eedada sawirkaagii iyo kiisii idinkoo saa iskugu dhegan loo diray. Markaa isku dheganayd meherkiina mu dhacay?
Haa, markii meherkaygii dhacaan sawiro iska soo qaadnay, dhab sawiradii baa loo diray.
Haye, laakiin halkaas su-aal baan rabaa inaad weydiiyo. Dad badan oo waxaa jira iyagoon weli meherkooda dhicin sawiraan iyagoo isku dhegan soo gala. Horta miyaanay xaaraan hayn? Culimadu tala maxay ka tiri? Iyagoon weli isguursan oon la isku xalaalayn dad baa isku dhega sawiraan iyagoo isku dhegan soo gala. Kuwaa diintu maxay ka qabtaa? Ku soco.
Waxaa dhacay Royalow, isla eedaday waa ta qaracantay, waa ta dhiiggii ku karay. Ma binti suuqdii, ma gabadhaan anigu dhakhtarka geyn jiray, intaasoo xaba kasoo xaaqay, intaasoo wacal dhashay, ma tiibaad guursatay? Aniga waan ku habaarayaa, fur. Hooyo Ilaahay ka baq, hooyo wiilkaagii nafsigaad gabadhaa ka gashay baa waalay oo u dhintay. Hooyo gabdhahaagiibaa balaayo la garan waaya Ilaahay u bixiyey. Gabadhaa yare miskiinta ah eed eedada u tahay ee shabadda, hooyo ha ku gafin, hooyo Ilaahay ka baq. Anaa dhakhtar geeyey, anaa soo tiriyo soo xisaabiyey ilkihii, caddayn baan haystaa. Waxaad sheegaysa hooyo maya maya, ma jirta waxaas. Dawaar baa lagu tegay, dawaar. Waxaan waxba fahmayn baa tahay. Aniga gacantaydii ku geeyey, lacagtaydiiba dhakhtar ku geeyey. Waxaan waxba fahmayn baa tahay, dawaar baa lagu tegay, waxbaa lagu soo kooleeyey, wax ka jira male waxaa.
Haye.
Wuxuu yidhi ama binti suuq ha ahaato ama binti wahaab ha ahaatee, anigu wuxuu yidhi gabadhan waa jeclahay, waana guursaday, mana furayo, waxaa rabtid idhe. Caruurteedii oo dhan bay la hadashay, saddexdii kale ee Maraykanka joogay, gabdhihii iyo ayagana saddexda ahayoo la kaxeeyey kulli. Waxay tiri wiilkaas aniga dayru iga yahay, waana habaaray, hadduu gabadhaa furi waayo qabrigayga ma imaan karo.
Haye.
Ma furay wuu yiri Royalow, wuu diiday. Waanu dhaqanay, wiil fiican buu ii noqday, maasha Allah. Ilmihii ugu horreeyay markii aan u dhalay ayaa waxaa dhacay intay sakaraaday maamadii, ay sakaraaday, kooma gashay, ay dhakhtar Nairobi kooma ku gashay. Wuu soo baxay, wuu u yimi dhakhtarkii buu la joogay, koomadii kasoo baxday, bil ku dhawaad bay kooma ku jirtay.
Oo arooskiina dartiiba kooma u gasha?
May, arooska kadib bay gashay, dee cuduradii baa kusii batay, faalig iyo waxbaa ku dhuftay.
Haye.
Dhakhtarkii koomadii bay kasoo baxday, wuu qaaday, dhakhtar kale uu geeyey meelaha Hindiya iyuu geeyey, wuu soo daaweeyey, waa la heshiiyey. Wuxuu ku yiri hooyo intii malakumood baa iska jira, waxaan rabaa hooyo inaan xajkii ku geeyo. Wuu kaxeeyey, xajkii buu geeyey.
Haye.
Xajkii markuu sidaa u dhex istaajiyey
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim.
oo ay maxaan ku idhahdaa saa, maxaan ku idhahdaayey, saa dee kabcadii u taagan tahay oo kabcadii saa ugu hortaagan, wuxuu ku yiri hooyo halkan aan joogno waa beydkii Ilaahay, halkan hortaadaay waa kabcadii Ilaahay, waa meeshii qof walba oo muslina uu usoo tukanayay, waa kabcadii, waa meeshii dembigaagii hore iyo kii dambeba lagu dhaafi lahaa.
Maanta waxaan kaa rabaa hooyo, Ilaahay baan kugu dhaariyey, wax su-aal baan ku weydiinayaa. Beydkii Ilaahay baad taagan tahay, kabcadii baad hortaagan tahay. Su-aasha aan ku weydiiyey sida Ilaahay kugu ogyahay inaad iiga jawaabtid. Gabadhaas adeedada u tahay ee yar maxaad ku aragtay? Waxaanaad sheegaysid maxaa ka jira?
Haye, bismillah.
Saddexdan ilmood ee la sheegaya aad kasoo xaaqday maxaa ka jira?
Haye, Allahu akbar.
Waxay tiri meesha aad i keentay waa beydkii Ilaahay, waxaan rabaa dembigaygii in la dhaafo, adiguna may cafinaysaa haddaan runta kuu sheego? Markaasuu yidhi haa hooyo, waan ku cafinaya, hooyaday baa tahay. Gabadha yartaa waxba kuma arag, sideedaan u necbaa. Lix walaalahaya ayaa reerka hooyadeed ku maqan, hooyadeedaa necbaa. Hooyadeena meel walba waxay u gelin jirtay waa xirley. Hooyadeedaa necbaa, sidaa darteedaan ku idhi wax ay dhashay iyo waxaan ku arkay iyo wax eeban ku arkay gabadhaas 12 nin ka badan baa iga soo doontay. Nin walbana waxaan ku dhihi jiray saddex baan kasoo xaaqay ee ka carar. Wax alla waxaan ku arkayna ma jirto. Markaas wuxuu ku yiri hooyo dee arrintaasi waa dembi, aniguna waan ku cafiyey. Iyadana aniga bartii ayadoo joogta asagiina uu joogaa laysoo wacay. Waxaa laygu yiri waxaan rabaa inaan iscafisaan adiga eedada. Waan cafiyaan ku idhi. Asagiina wuxuu soo xaqiiqsaday in wixii laygu sheegay mar walba shakiga gelin jiray dee inay waxba ka jirin. Waxaa dhacay Royala wuxuu yiri gabadhaa yartaa dembi baad ka gashay, gabadh yaroo miskiinood eedo u tahay aan qurac waxba ka ogeyn, meel walba waxaad ku faafisay inay binti suuq tahay. Xaafadaheenii iyo magaaladii markaan tegay xitaa waxaa laygu yiri gabadhii eedadaa dhashay wax laga soo xaaqxaaqi jiray meeday baa laygu yiri. Markaa Soomaaliya dadkii soo weydiiyey, marka hooyo gabadhaa dulmi badan baad ka gashay, sharciga islaamkuna gabadh in cid la caabeeyo dee aayad qur-aan ama ka hadlaysa, gabadhaa magteeda iska bixi, reerkaa xaalmarinsi, sidaa baana lagu cafin karaa. Sidii baa maxaan ku idhahdaa eedaday lacagii akoomada ugu jirjiray daabadii wixii ayay waxay tiri maxaan ku idhahdaayey intaas gabadha hooyadeeda lacagahan intaas siinayaa, halay cafiyo. Eedaday dee lacag badan bay haysatay adigu, waxay tiri sidaas laygu cafiyo. Iyadii hooyaday baa laysu keenay, annagii oo dhan buu na soo kaxeeyey, Nairobi buu na keenay. Way is cafiyeen iyadii hooyaday iyo anigii iyo iyadii. Waxaa dhacay hadda ayadii gurigii baa maxaan ku idhahdaa hooyaday ku haysa. Gurigii ay naga ceylin jirtay ayadii waxay noqotay qof xanuunsan, baraalis ah, dhinac dhan baa baraalis noqday, dhareerka iska daadinaysaa, caruurteedu qof u imaanaya male. Waxaa gurigii ku haya hooyaday. Gurigii waxaa la kaxeeyey caruurtii gabdhaheedu dhaleen wacalada ahaabaa gurigii la geeyey, dee aan aabaha lahayn, iyo iyadiibaa gurigii jooga. Gurigii waxaa dee hooyaday waxay keentay wax allaale waxay eedo u ahayd, waxay habaryaro u ahayd, dadkii dee masaakiinta ahaye dhan bay gurigii keentay, wax ku barta dadkaasay dhahdaa caawiya oo wax u qab maamada haya. Gurigeedii Nairobi ku yaalay waa la kireeyey, iyadii halkaasaa la geeyey. Marba hooyaday baa u tagta, hooyaday baa caawisa, qur-aankaa la saaraa, hooyaday baa sidaa u rogrogto, markay kasoo dartaba intay aado ka warhaysa caruurteedii. Gabdhaheedii niman bay iska guurguursadeen, kama warhayaan. Anigii maasha Allah shan caruuraan wiilkii isku dhalay, nolol qurux badan ayaan ku jiraa. Waanu iscafinay, waan midownay, caruurtii gabdhihii de iyo wiilashiiba dumaashiyaalnimo iyo dhalasho iyo walaaltinimaan isku ixtiraanaa. Reerkii hal faamil baa noqonay. Gurigii mulkigiisi anaa le, laakiin islaantii baa lagu hayaa, eedaday ahayd, hooyaday baana hadda ku haysa. Maasha Allah, qisadaa gabadhaana halkaasaan kusoo gabagabeynayaa, Royalo.
Maasha Allah. Intaynaan qisada kala gelin hal erey baan dhahayaa. Qisadaasi wax weyn ba ka turjumaysay. Habluhu markii ay dhahday gabadhaasi ninka aan idin weydiiyey ma guursataa mise ma guursato, maybaad wada dhahdeen. Waxaa soo qorteen hooyadiibaa ifala. Anuu hal midood ii sheegayaa, hooyadu si kasta u xun tahay, horta hooyadu qeyb weyn bay ka qaadataa in qoyska burburkiisa, laakiin ninku hadduu wanaagsan yahay hooyadiina wax ka qaadi mayso, aabihiina wax ka qaadi maayo, isagoon waalidkiina xumayn Ayuu isu keenaya labada qof oo uu heshiisiinaya. Ilaahay ninkaas oo kale Ilaahay raggiina ha idinka dhigo. Ninka raggii waa ninka hooyadii iyo xaaskiisa iyo waalidkii iyo ehelkiisa midna aan istusin ee nabad ka dhexaysiiya. Waa ninka isku keena, waa ninka isjeclaysiiya. Raganimada laguu sheegaya waa intaasba. Ninku haddaanu adigii hooyadii waxba idin kala odhan karayn, kaasi ninba maahaba. Hablo badan waxaa jira hadda ninka isqabaan aan hooyadii xitaa iyo iyadu contact fiican ka dhexayn, ninkuna aanu dhexgelinba. Marka waxaan leeyahay ragga, rag badanoo hooyooyinkood iyo xaasaskooda kala go-an yihiin wax fiican maaha, dhaqanna maaha. Hooyada adaa maskaxda ka bedeli kara. Marka maasha Allah, Faadimo Isaaq oo keliya taa haa tiriban maanaya iyo dhowr qof oo kale. Marka Idil iyo thank you samuradda ka dhiga. Sheekada labaad Idil baan gelaynaa. Baryahan Idil sheekooyinkeedu inaba caadi maaha. Idil sheekooyin waxay soo qaadaa inta badanna, yacnihii aan is idhaahdo islaamo waaweyn miyaa soo dhiibay, xigmada badani ku duugan tahay, wax badan saas u xambaarsan. Idil waa mucjisay noqota. Ilaahay Idil inagama qaado, aamiin dhaha. Idil iyo loof samuradda ka dhiga. Intay sheekadan dhaaftayna gadaal ha ka daawato. Sheekadan kale Idil ay ka sheekanaysana waxaan rajeynayaa intaa iyo inka qurux badan oo weliba sheeko yaroo kooban oo aan dheerayn oo inta nuxurka ah xilliga Faadimo, insha Allahu tacaala. Marka guys, hal mar like-ta wada saara. Intaan like-ta saarin, intiinaan sheekada labaad u gelin, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad hal mar like-ta saarto. Maasha Allah, Idil beryahan sheekooyinkeeda waxba lagama qaban karo, yaa midh laga qaban karaa ma jirto. Idilay, su-aal baan ku weydiinaya intaanaan videogan xidhin.
Ku socroy.
Sheekooyinkan hadda aadka u macaan beryahan dambe aad keento, markaad bilowday dad badan ma kula soo xidhiidheen?
Dad badanoo waxaa ila soo xiriiro, maasha Allah, dee gabdhahan qisooyinka ila soo wadaagaya aad baan uga mahad celinayaa. Wixii aan ka tagana dee inay ka raali noqdaan. Bila aadan baanahay, computer maahi. Gabdhahaana aad baan uga mahad celinayaa ila soo xiriiro, qisooyinkooda ila soo jeclaaday inay aniga ila soo wadaagaan. Aad bay iila soo xidhiidhaan. Royalow, waad mahadsantihiin baan leeyahay dhammaantiin. Inta kale ee weli, maxaan ku dhahdaaye, iyadoo dee dhibana ah oo maskaxdii ka dhiban, qisadii ka cabsanaya inay soo bandhigaan qisadoodii, nala soo xidhiiraan leenahay. Walaalihiin idin qalbi furan, idin dhegeysanaya, waqti idin siinaya, waano iyo talo iyo dee waxtarba idinla garab taagan baa nahe. Insha Allah nala soo xidhiiraan leeyahay iyagana.
Thank you, Idil. Sheekada labaad baan gelaynaa. Annaguna saas baa ku garab taagnaanana weligaa, insha Allah. Ilaahay wax ku dhiba kuguma keeno. Okay, diyaar ma tihiin? Sheekada labaad ma galnaa? Sheekada labaad diyaar mautiin? Sheekada labaad diyaar iyo nus mautiin? Caawana hal mar oo kale idin xasuusinaya, Faadima Tamaandho waxay soo wadaa Maryan, gabadh magaca Maryan oo kale sideeta. Caawa sheekada Maryan waxaan u malaynayaa bur iyo biyo loo kala baxaya caawa, bur iyo biyo. Okay, like saara ina Mariya. Guys, let's go.